Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa jabhadda Ola iyo dowladda Ethiopia. Wadahadal wuxuu oga furmay dalka Tanzania. Wadahadalkana waa kii labaad oo dowladda iyo Ola dhexmara. Sidoo kale jabhadda Fana iyo dowladda dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Axmaarada. Fana way soo rogaal celisay, halkaasna ciidamada dowladda ayay dagaal xoogan ku dhex maraya. Sidoo kale dalka Eritrea ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Ethiopia, Eritrea waxay diiday in ay ciidamada kala baxdo. Dowladda Ethiopiana waxay isku dayeysaa hadday wadahadal wax ku xalin weydo in ay dagaal iyo weerar xoogan ay ku qaado ciidamada ku sugan gudaha dalka Ethiopia. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug wadahadal wuxuu oga furmay magaalada Jigjiga. Wadahadalkana wuxuu salka ku hayaa dagaal ayaa waxa uu dhexmaray ciidamada loo yaqaan Liyu Boolista iyo shacabka kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaq. Waxaana wadahadalkan horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ninka lagu magacaabo Ciid iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid. Labaduna waxay kasoo jeedaan hal beel ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Waxaa soo indhe indheeyey saaxiibkay Captain Serious. Captain, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, haddii aan ku bilowno Ola iyo dowladda, waxaa laleeyahay wadahadalkii labaad baa oga furmay dalka Tanzania. Wadahadalkan muxuu ku saabsan yahay? Qorshihiisu muxuu yahay? Hadda maxaa keenay? Waxaan ognahay dalka Ethiopia jabhada aad u fara badan inay ku furan yihiin oo dagaalamahaya oo Olaba ka xoog badan, oo aan ognahay jabhadda Fana oo dowladda dagaal xoogan kula jirta. Sidoo kale dhinaca iyo jabhadda TPLF iyada lafteeda dagaal ayay ku baaqday, iyagii dowladda way isfahmi laayihiin. Abiya muxuu Ola ooga doortay in uu wadahadal uu la galo?
Abi Ola wuxuu ga doortay, colaadow, Abiy Axmed wuxuu rabaa in heshiiskii waxa weeye Pretoria Agreement ee TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeyey inuu fuliyo ayuu rabaa. Heshiiskaasina waxaa gundhig u ah gobolka waqooyi ee Walqeyta ay isku haystaan qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega, oo xilligii waxa weeye TPLF dagaalka lagula jiray ee waxa maleeshiyaadka Amxaarada ay ku habsadeen, saana ay ku qaateen heshiiskii. Marka Pretoria waxaa ka mid ahaa gobolka Walqeyta in gacanta Tigray lagu soo celiyo. Marka gacanta Tigray gobolka Walqeyta in lagu soo celiyana, waxaa ka sokaysa derbi weyn oo adag baa ka sokeeya. Derbigaasi waxa weeye ciidamada Eritrea oo gobolka ku sugan ayaa la rabaa in laga saaro. Marka Abiy wuxuu garowsaday hadda wixii ka horreeyay wuxuu isku dayayay Ola inuu yani uu xoog ku maquuniyo oo sida Fano ama waxa weeye TPLF ula dagaalamo, laakiin way u suuroobi weyday. Waxaana yani inuu dagaal uu kusoo afjaro u suuragelin waayey jabhadan Ola ama Onaag Shane Ethiopia ay u taqaano. Colaadow, yani jabhad dhul ka baaxad weyn dhulka Tigray ama gobolka Amxaarada ee Faana ay joogaan, dhul ka baaxad weyn ayay joogaan. Waxa weeye ilaa Mooyaale, ilaa waxa weeye Addis Ababa, ilaa inta ka shisheys, ilaa xaggan waxa weeye Dirir Dhaba ayay jabhadan Ola ka dagaalantaa. Jabhad yacni sida Tigreeg oo kale ama Faano oo kale dhul dowlad deegaan kooban ka dagaalanta ma ah. Marka Abiy wuxuu garowsaday maadaama Oromo uu yahay, Oromona xukunka ay haysato, wiil Oromaana uu yahay, wuxuu go-aan ku qaatay in nimanka jabhadda Ola hogaamiya in uu la heshiiyo, waxay ku qaadataba, xataa yacni waxa weeye kursigiis inuu uga tanasulo ayuu diyaar u yahay. Abiy waxaa ka go-an Oromo inay Ethiopia waxa weeye 100-ka sano ama 200 sano soo socota inay xukunto ayaa ka go-an Abiy Axmed Ethiopia. Marka wuxuu diyaar ula yahay yacni wax kastoo ay qirtaan. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, mar uun wadahadal ila gala." Marka yacni iyaguna way ka aqbaleen. Wadahadalkan waxaa ku horreeyay, colaado, wadahadal madaxda Ola iyo dowladda federaalka Ethiopia ku dhex maray dalka Zanzibar oo jasiirad u dhow dalka Tanzania. Hadda yacni waa round two, round one baa jiray. Round two-gan marka waxaa dardar geliyey marka round first roundkii markii wadahadalkii la galay xoogaa wuu duugoobay oo wuu boodhaystay oo wuu daxalaystay, ma fahantay? Yani jabhadda Olana weerarada iyo dagaalada ay ku haysay dowladda federaalka Ethiopia ayay laban laabtay. Marka Abiy wuu kululaaday, culeysyo fara badan maadaama ay haystaan, wuxuu go'aansaday yacni madmadowga iyo khilaafka qowmiyadda Oromada ka dhexeeya inuu soo afjaro, qowmiyadda Oromadana uu mideeyo, uu xoogan Ola waxaa lagu qiyaasaa ilaa 200,000 ciidanka ayaa lagu qiyaasa, colaadu, wax yar maaha, laakiin wuu kala fiirsan yahay. Dhulka Oromiya waa dhul aad u ballaaran, kili arati. Marka wuxuu go'aansaday, teeda kale jabhadan Ola lagu leeyahay waa makalkayaga Ethiopia wada goosta. Hadda ninkan hogaamiye oo kale Jaal Maro lagu leeyahay general military uu ahaan jiray, waa Birhanu Jula oo kale wey. Ciidanka Ethiopia sirtiisa, hubka uu haysto, meeluhu kala joogo, guutooyinkiisa, Muxuu ahay gibratoorada inta kun ee ku kala sug, waxaas oo dhan buu hayaa.
Aad u weyn.
Marka jabhadda Oola waa militariga Etoobiya goosanaya, labada nin u sarreysaba waa militariga Etoobiya. Marka wuxuu go'aansaday ciidankan faraha badan ee Oola inuu ka faa'iidaysto oo cudada iyo muxuu ahaa Oromiya oo midaysan inuu Tigray ku weeraro ama Amxaare isaga celiyo, Eritrean uu ku weeraro ayuu go'aansaday. Marka wadahadalkan waxaa soo cusbooneeyey oo kaalin wax ka qaatay ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Africa, ninka loo yaqaano Mike Hammer, iyo sidoo kale dalka Norway iyo dowladda Kenya iyo urur goboleedka IGAD ayaa qayb libax ka qaatay oo dardar geliyey. Marka wejigiisii labaad wuxuu ka dhacayaa meeshaas. Nimankan waxaa laga soo qaaday.
Marka Ma Abiya wuxuu codsaday in jabhadan Oola waxaanoo wadan ee hadda aad sheegayso ee hadda wadahadalka ka qayb qaadanaya, Abiya codsaday miya in jabhadan Oola ay la hadashiiyaan wadahadal?
Ha, wadahadalkan awalba yani dowladahan aan sheegay ee Maraykanka way ku jireen, yani roundkii koowaad way ku jireen, wuu duugoobay, yani qodobadii waxbaa la isku fahmi waayey. Oromo horta waagii ONLF garabkeeni ONLF jooxa markay xorootay, Oromo way soo xarooday, laakiin Ola waxay uga fiicnayd Soomaalida hubkoodii maynigii tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ilaa Addis Ababa iyagoo hubkoodii watay joogeen. Markay arkeen dowladdii yani inaysan baahiyihii iyo qodobadii lagu heshiiyey aysan fulin karin, dib bay waxa weye duurkoodii u galeen oo inay dadka dhacaan oo dadka laayaan oo baabuurta baadhaan bay bilaabeen.
Ay fulin.
Hadda wax mara dadka inay afduubaan. Marka Abiy Axmed baa ka codsaday dowladihii waxa weeye waaga wadahadalka bilaabay inay mar labaad bilaabaan oo wadahadalka soo nooleeyaan. Abiy Axmed baa ka codsaday. Marka nimankan mucaaradka ah ee
Abiy marka wuxuu rabaa cududa Oola ee 200,000 ee askariga ee Oromiya ah, jabhadana ah, in ay gacanta usoo galaan, inuuna qarameeyo, makalakayaa ka dhigo, military uu ka dhigo Oromiya ah, inuuna kula dagaalamo deegaanada kale ee dalka Ethiopia, gaar ahaan sida gobolka Axmaarada, Tigray, Eritrea, waxaas inuu kula dagaalamo rabaa Ilaa deegaanka Soomaalida hadda riixitaan lagu wado oo caasimadiiba hadda laga rarhayo, dhul fara badanna laga qaatay.
inuu qarameeyo rabaa, uu makalakayaa ka Deegaanada kale. Eritrea, Tigray. Waxaas oo dhan buu rabaa. Soomaalida. Waa deegaanku- Waa deegaanka ugu ayaan daranba. Kuwa kale dhulkii ay kala qabsadeen way u dagaalamayaan, weli dood baa ka taagan.
Anigu weli xilligan waxaan garan lahay Oromada xilliga ay deegaanka Soomaalida ka adkaato. Oromo saan uga adkaan jirnay ee meel kastaba 20 wiil oo Soomaali iyo dhowr boqol oo Oromo intay diriraan Oromadan u carari jirtay. Waxaan fahmi lahaa Oromadan meel ay nagaga adkaato Ha, ay nagu caydhsanayso Oromadana waxaan arki jiray caruuska un caruuska la isku caayo, la caydsado.
ee loo odhan jiray caruuso. Cabdi Iley waan ka adkayn, waxaa noo jabiyey.
Before Cabdi Iley ka hor baaban ka adkayn, aan caydhin jirnay weligaanaba.
Waa runta weli.
Oromo weligeed ba nama hor istaaginba.
Waa run, weliganba waan yesi jiray.
Waayo Garaad Wiilwaal baa ka caydhiyey Jigjiga oo ka furto ka caydhiyo ay ku murmi jireen, ceelka looda ka waraabsan jireen. Marka Oromo waxaan fahmi lahaa xilliga ay deegaanka Soomaalida ay ka adkaatay, naga taya badnaatay.
Ee awooddan ay la soo baxday.
Malaha Abiya uu afdhabahayaan umalaya laba riti weliba.
Abiy baa u afdhabahay.
Weliba laba riti ma isku dirto?
Iskuma direen, laakiin magaalo joog baa u badnaa ay tuulo joog, laakiin waan yara arkay in la isku quleeyo, la isku diro.
Laba riti haddaad isku dirto markay isku boodaan Anaa geel raaci jiray. Laba riti markaad isku dirto oo isku boodaan, mid baad afka ul ka gelin ama ilkahaad ka garaaci, wax ku rogi lahaa.
Ama waad giir goyn, waa xanuujin.
Haa, nabar dhow waad u geysani. Kii kale markuu xanuujiyo adna ritiga afkiisa celinaysa, marka dambe ritiga waa carari oo ritiga ka weyna ka xoog badanba. Xitaa ciyaalka waa la isku afdhabahay, waaga ciyaalka suqura isku maada diri jiray.
Waa loo bajay marka saasuu kaga adkaan. Ritiga artiga wuu ka adkaadayba.
Aa, saas inaga adka hadda Oromo sidoo kale waa naloo afdhabay, Abiya noo caydhinaya.
Abiy baa noo afdhabay.
Aa, saas bay nooga adkaato, dhulka nooga qaadato.
Saasay nooga adkay, dowladdii oo dhan baa gobolka Oromiya la safan.
Aada weyn.
Marka taa waan usoo noqon doonaa, Colaadow. Marka wadahadalkani wuxuu ka bilowday wejigiisii labaad, wuxuu ka bilowday magaalada Daarusalaam buu ka bilowday. Wadamadaasa dhexdhexaadinaya nimankan Oromada uga qayb, garabka Oromada waxa uga qaybgelaya ninka loo yaqaana Jaal Maru baa loo yaqaanaa ayaa uga qaybgelaya, sidoo kale iyo wuxuu ahaa Gemeju Aboye, waa afaye, waa ku-xigeenkiisa weeye. Nimankaa diyaaradda Laanqeyrta Cas, Red Cross, oo ay leedahay dowladda Etoobiya aysan lahayn, waa wax la soo dhameeyey. Dowladda Etoobiya diyaarad ay leedahay Oromiya lagama soo dhex qaadin. International Red Cross, hay'adda Laanqeyrta Casi caalamiga ee xuduud la-aanta, diyaaradda helicopter ay leedahay ayaa looga soo qaaday, muxuu ahaa, gobolkan Oromada, gobolka loo yaqaano Borana looga soo qaaday. Waxaana laga dejiyey Daarusalaam baa laga dejiyey. Etoobiya waxaa uga qaybgelaya wadahadalka u matalaya waagii tani ONLF waxaa noo matalaya Etoobiya, waxaa matalaya Gabre, ninka Soomaalida ka dhex kalluumaysan jiray. Hadda kuwan waxaa u matalaya ninka loo yaqaano General, waxaa la dhahay Getachew Gudina, head of military intelligence of the Federal Defense Force, madaxa sirdoonka Ethiopia.
Oromo miyaa Asna Oromo?
Maya, kan waa dowladda federaalka matalaya. Iyo sidoo kale Major General Demese Amume ayaa dowladda federaalka labadan dhinac baa Abiy Axmed matalaysa, Olana labada nin baa matalaysa. Marka wadahadalkaasi wuu bilowday, wuxuu kusoo dhammaan doonana ma naqaano. Ilaa maanta, ilaa shalay waa la ismari lahaa, ilaa haddana wax warmurtiyeedu kasoo baxay ma jiro. Laakiin qodobada ay wadato jabhadda Ola waxaa ka mid a in waxa weeye hadday ka tanaasulaan go'itaanka Oromiya, kow, in waxa weeye dastuurka Etoobiya afka Oromada afaan Oromo lagu qoro, luuqadda Etoobiya yacni ay ku hadashay rasmiga ah ee qaranka ee nationalka in laga dhigo afaan Oromo.
In caasimadda Caasimadda waa laga guuri.
Axmaariga.
Amxaari waxay dhaheen waa minority, waa nimanka ishayaan, waa nimanka ay rabaan inay cidhib tiraan, waa Axmaarada ee lala dagaashan yahay.
Luqadda Oromada oo dhaanta tan hadda Amxaariga, luqadda Oromada waa la fahmi karaaba.
Luqadda Oromada alfabeetada sidaa Soomaaliga wey ha iyada annaga noo yara dhaanta, waa
Aada weyn. Waxa kale waa Shiina isfartii.
Wax kale waa Shiinays. Waxaad moodi meeshay afamxaariga inay qooley martaad meesha u malayn ay shimbire ay mareen.
Aada weyn.
Ma fahantay? Marka in teeda kale in caasimadda dalka Etoobiya laga dhigo, magaca laga bedelo oo loo bixiyo Finfini. Addis Ababa la caasimada Etoobiya. Addis afamxaariga muxuu yahay? Waa cusayb. Ababna waa waxa loo yaqaano ubax, ubaxii cusbaa wey Addis Ababa. Waa af Amxaari.
Marka maxaa loo bedeli? Maxaa loo bedeli?
Finfini baa loo bedeli.
Finfini oo macnihiisu uu yahay?
Finfini ma aqaano, waa af Oromo. Laakiin afamxaariga waa
Waa ammaan kale oo iyadana tii horeba macaanaydi.
Waagii hore Waa tu kasii inay ka macaaneen baroma.
Waa tu kasii macaan miyaa tana?
Finfini waxa laga inay tahay oo kale oo Bu'aal oo kale, meel yani kaneecada inay tahay, magacuna Oromo kasoo jeeda laga yaabaa. Laakiin ayagu magacooda Oromada ayaa uga qiimo badan magacan quruxsan ee ubaxii cusbaa ah. Kan Oromada Finfini baa kala qaalisan Oromada. Waa dad qadiyad leh, dadkan Soomaalida la bedbedelaya maaha.
Aada weyn.
Marka qodobaday wataan kuwaasa ugu muhiimsan hadday go'itaan ka tanaasuleen. Marka intaasaan kaaga sheegayaa wadahadalladan ka bilowday magaalada Dar es Salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, aan dhinacaani bal aan aadno iyadana jabhadda Fano. Dagaal xoogan ayaa ciidamada militariga dowladda ayaa ku qaatay gobolka Amxaarada. Dagaal xoogan baa ka socda. Dagaalkaa weli ciidamada dowladda way ku reyn laayihiin. Kolbaba waa nimanka la dhaho Fano way soo karaar qaataan.
Weli alla.
Kolba dagaalku wuu un bilowdaa. Haddana militarigu markay dhahaan waan adkaanayba, haddana ciidanka militariga waxaad maqlay xeryaha lagu gubay oo taangiyada laga gubay, waa la qabsaday. Bal dagaalka noo faahfaahay.
Dagaalkan colaada wuxuu dabada ku hayaa maalinkii Etoobiya ay iclaamisay in ay badda cas qabsanayso, Eritreana ay dagaal la galayso. Muxuu ahaa ururkii Fano oo la wiiqay oo ciidamada militariga Etoobiya ay ka nasteen ayaa waxa weeye dardar hor le oo soo karaar qaatay. Dardartaana waxaa ka dambeeya, maadaama militariga Etoobiya diyaargarow iyo ay arrimay wadeen, waxaa ka dambeeya Isaias Afwerki in militarigii tabaabashaysan lahaa ee diyaargarowgooda ee dhoolatuska Addis Ababa ka samaynayay Fano hadda u taaglaaya oo meel kasta ku laynaysa. Yacni abi Isaias Afwerki baa ka dambeeya inuu wuxuu rabaaba Amxaarada aan laga soo gudbinba.
Eritrea say iska yeecanaya marka.
Waa arrinta lala yaabmaya. Marka dagaalo xun baa gobolka Amxaarada ka socda, faraha laga gubtay. Waxaa ugu daran magaalada loo yaqaana Lalibela ee taariikhiga, 12, 11 kaniisad oo taariikhi ah oo waxa weeye 13 qarni iyo in ka badan 12 qarni dhisan ayaa meesha lagu gubay. Wax nool male.
Yaa gubayana?
Kaniisadaha dadkii Amxaarada ee galay ayaa lagu gubay oo gantaala Militariga BM la dhacay iyo taangi iyo waxa weye gantaala la dhacay, ooladana sidoo kale.
Militariga miyaa gubay?
Marka magaalada Lalibela habeenkiina waxa weeye waxaa ka talisaa Fano, maalinkiina militariga ka maalinka militariga wuxuu kasoo bixi brigediyada, laamiyadu imaanay, stationadii, meelaha dowladdu ay ka talisaya, baarlamaanka iyo waan joognaa hana la arko. Habeenkii markuu casarkii gaabtana way xaroon hayaan. Haddee shacabka dadka magaalada ku dhan baa Faana ah, waxba ma qaban karaan.
Waa Soomaaliya oo kale isku bedeshay.
Soomaaliya oo kale.
Ururka Al-Shabaab baa waxa weeye habeenkiina asagaa taliya, maalinkiina dowladda talisa, meelaha ay dowladda joogto.
Waa la sheegay Xaafadda suuqa xoolaha Xamar ma maqli jirta habeenkii, waa runtaa.
Xaafadda Hiruwa la dhahay dhinacana suuqa xoolaha. Habeenkii dhan Shabaab baa hadda ka taliya, Ayagaaba haystaba.
Ka taliya.
Maalintiina dowladda meelaha marmari, habeenkii wax madaxa gelin kara male.
Wax madaxa gelin kara.
Waa la isqaadi.
Qofkay doonaan bay dilahayaan. Inta dowladda joogtana Inta dowladda xarifiintana way iska laalushaanba.
Lama tegeen.
Ma fahantay? Marka Lalibela saas oo kale ay noqotay. Habeenkiina waa galabaniley. Jabhadda Fana waxa weeye ka taliso canshuurta ka ururisa oo dadka guryaha ugu dhacdo, oo xataa waxa weeye wiilkii qaangaada oo waxa weeye gaashaanqaado biyo duuriyey lama ogola gurigooda inuu joogo, waa la dili ama waxaa la jabhadda kusoo bir. Ma fahanta? Marka dagaalada noocaasa ayaa gobolka Amxaarada ka socda, hoog baa ka socda, waa lagu baaba'ay meesha. Marka Abiy Axmed dhibaato la eg baa waxa weeye in ku filan ayaa xaglaha loo geliyey, Isaias Afwerki baana u geliyey.
Abiye maxaa gacan ku dhigla horta ka dhig iyo dagaalkan taagan uma?
Abiy wuxuu iska dhaadhiciyey Oromo waa Waa inay
Xal ma waaye. Abiye xal aan dagaal ahayn muu awaaye, xal aan dagaalba ahayn ma waaye oo wax ku xaliyo.
Xal aan dagaal ahayn wuu waayey. TPLF markay ay dalka xukumaysay, ninka Tigreega ah dadka kale wuu ka sarreyn jiray, waa laga baqi jiray, yani dadka dhan way laayeen, way gumeeyeen. Inkastoo aysan u laynin sida hadda Abiy Axmed u laynayo, way dhaameen.
Waxaa maysan laynin, kana wax laayay.
Ma fahan? Amxaaraduna sidoo kale dadka way leyn jirtay, laakiin markii loo fiiriyo hadda waxa gobolka Amxaarada ka dhacay iyo waxa gobolka Tigreeg ka dhacay, Layn waa xasuuq.
Waa xasuuq.
Nimanka yacni jabhada ay ishayaan unbay ereereen jireen oo meelaha kaymaha isku leyn jireen. Laakiin ninkan waxa weeye wax dhanba waa la xasuuqi.
Midda kale laakiin TPLF hiish bay lahayd, waa laga cabsan jiray. Ninkan Abiy lagaba cabsan maayo.
Lagama Waa oron baa laleeyahay.
Oronka unbaa lagu leeyahay. Wuu soo aadi.
Ha, da wuu ku soo aaday, waa la yasaa dee.
Laakiin deegaanka Deegaanka Soomaalida ka cabsaday ogow, nin la dhaho Mustafa Maxamed Cumar markuu la hadlo xitaa isagoo taagan inuu isku kaajo waa halis, xilligaasoo helicopter dul fuuli oo u cararaya Addis Ababa.
Nimanka Oromada waa la yasaa. Mustafa waxa kaaga Helicopter Addis markaa baad waxa kaaga daran.
Khalad kastoo ay tahayna Abiy wax uu khaldan yahay deegaanka ma gadaysid.
Ma dhihi Waxaan leenahay Mustafa Cagjarow, naftu laba hal mar bay baxdaa.
Ma dhihi karaba. Wax gar ama ceshan karo.
Walaalkii hal mar buu dhintay, TPLF baa dilay. Ma fahantay? Marka TPLF walaalkii wuxuu u dhintay waxay ahayd isagan yacni Mustafa ah ayaa wuxuu u doodi jiray, muxuu ahaa, ururada gobonimadoonku ammaani jiray oo xorriyatul qowli waxaas u kaambegareyn jiray. Marka walaalkaa qadiyadii lagu dilay maanta adoo lagugu hayo in aad Abiy Axmed runta u sheegaydo waa ayaan darro.
Ma sheegi kareen.
Mustafa Cagjar ma bishimaha goy hadduu ku dhaho Abiy Oromaad wadaa, Oromo dhulbalaarsi bay wadaa, Tigree baa noo kaa dhaamay, waxaad wadda Abiyow naga jooji. Xataa haddii meesha lagu togto sirdoonka Abiy uu ka adeejiyo, ma wuxuu ka qiimo badan yahay Xasan Jire Qalin oo sun ay sirdoonka Itoobiya waraabeen meeshaas sumcad buu yeelan lahaa.
Or nin la toogtay nin la toogtay waa nin dhintay eh. Ninkan keliya wuxuu ka yaabahayaa inay Cabdi Iley la garab seexiyoon.
La garab seexiyo, ma fahanta?
Hadda Cabdi Iley yuu xidhan, Oromo buu xidhan soo Soomaaliya uma xidhno.
Orom buu xidhan yahay. Maalintii muxuu ahaa?
Meel buuna Oromo meel ku
Maalinkii Jigjiga foodada ciyaalka magaranaysa heegada ee wowoodii iyo waxa weye ciyaalkii dukaamada jabsaday wixii uu xidhan yahay.
Iyo kiniisadii xunkaa meesha lagu
Xasuuq iyo wixii TPLF u xidhnaan lahaa raggii xasuuqa amray waa ragga hadda waxa weeye laleeyahay Getachew iyo Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda waxaan weeye wix dadka la dhahay ee hadda waxa weeye madaxda heshiiska lala gelay adduunyada u kala gooshahay marka.
Doofaar iyo hadda kahor waxaa diriiray baa la dhahay ninka la jiray libaax. Libaaxii doofaar wuxuu ka cabsaday ilkaha waaweyn ee ku yaala. Aad ooga cabsaday.
Markuu cagaarka uu meelaha ku cunay wuxuu sii waxa
Waxa wuxuu yidhi libaax wuxuu dhaw kolba u dhowray hadduu ku geliyo waa dhimatay. Doofaar buu imaada, wuxuu yidhi asbarwaarayno. Bal hal mara i qaniin. Anna mar baan ku qaniini. Already doofaarka wuu soo kaca, qaniyo ku dhigay. Wuu karsiin waayo. Wuxuu yidhi bal mar kale igu celi.
Ilaa folasha waxa weyn wax xataa durahaya ma aho mudahaya ma aha.
Ha, igu celi wey mar kale qaniin. Haddana doofaar ma ogtahay ilkahan kore weyn uu leeyahay, hoosta ilka fiican kuma leh. Gowse unbuu leeyahay wax yanyana. Haddana wuu ku celi, wixii baa kari waayay. Already marka wuxuu ogaaday ninkan Inuu waxbaba la joogin.
inuu waxba la joogo.
Asagaa qabtay markaasuu dhakada ayuu si fiican u burujiyo u dilay. Halkii uu ku cunay intuu ku dilay.
Kii uu tijaabiyo cunayba miya?
Ha, maamahada way baxdo, waxaa la dhahaa ilka doofaar la Sahansay maalinkay baxday wey.
La sahansay.
Soomaalida kuley hadal ku qurxsatee.
Ha, weli alla waa
Hadda Soomaalida maalinkaa la daliilaystay waa maalinkii Cabdi Iley magaalada Jigjiga bartankeeda intay Itoobiyaanku ay u imaadeen oo ay helicopter yar ku qaateen. Waxoo saa loo wada dhowrahayo uu la tegay, kadibna ay ku xidheen meesha qolkaa 5ta sano.
Wallahi waa run.
Sharci wuxuu leeyahay Marka xilligaasaa la saansaday.
Weliba Abiy oo markaa cusub oo ciidamada aan fahmin oo oon kala shaandhaynin buu yaa lala baxay. Abiy oo cusub oo ciidamada xataa ku wareersan oo Tigreegu ay hoosta ka guuxayaan ayaa lala baxay. Marka hadday xabad maalinka ridi Madaxtooyada Tigreegu ku dhex dili lahaayeen, ku dhex qaban lahaayeen.
Maalinka hadday xabad ridi lahaayeen. Halkaas hadday xabad ku ridi lahaayeen oo aska kuwan lasoo diray wax qabanhaya helicopter leesla inta halis baan lagu isla guban lahaayeen oo saraakiisha halkaa lagu layn lahaa. Maanta mayn dhacdeen in maanta waa laga hibaysan lahaa.
Mustafa Cagjar hore la bahdi.
Cabdi Ilayna wuu badbaadi lahaa. Ama caadi xabad caadi uu ku dhiman lahaa. Ama wuu baxsan lahaa, waddan kale u gudbi lahaa.
Mustafahana waa la sharfi lahaa.
Waa la sharfi lahaa.
Weli alla.
Marka maalinkaasa sida doofaarka oo kale waana la fiiriyey, tasti baana laga qaaday, waan ku dhacnay. Marka waxaana na haysata hadda in la dhaho war kolbo durka bal caasimada Jigjiga maho. Meesha maxaa ayaan dhawey dagaalku uu ka dhaxaya ee qaxootigaha.
Qoloji.
Qoloji. In la dhaho gadaal kolba u durka si naloo wada Baabili baa laga soo cayriyey.
Hadda waxay sameeyeen Laba tago
Qoloji baa la dhaafiyey. Jigjiga hadda la wadaa, hadda lasii dhaafinaya, socda uun dabada laga jira ilaa Dhagax Buur iyo la tago Goday, Goday.
Hadda Goday, Goday.
Ilaa Goday lagu dhaafiyo.
Goday baana lagu shubahayaa. Hadda waxay sameeyeen mataqaanaa Oromada laba tog oo midna la Jarar, midna la Erar bay xidheenba. Waa midka Erar wuxuu dhex maraa gobolka Nogob buu dhex maraa oo jidkan ma fahanta togan. Kan kalena waa magaalada wuxuu soo dhex maraa Jigjigi iyo Soo dhex maraa oo way markuu soo dhamaaday Jeexdin buu soo noqday, Dhagax Buur buu kusoo dhamaadaa.
Jigjiga. Waa Faafan.
Uu maraa hoos.
Maxay ka xidhaan marka? Ma biya qulqula togas?
Biyaha qulqula kor Itoobiyada kor ka keenay, buuraha Oromadu ka keena.
Marka
Marka beerihii Tuli Guuleed bay qaateen 500 oo cagaf cagaf oo wasaaradda beeraha ee dowlad deegaanka aan soo marin oo dowlad deegaanka Oromiya uu bixiyey baa jira, 500 oo baldoos oo qaar xataa qaarka maarata bariiska intay jaraan xagga kale macalquligiisa intay kala dhilaan ka shubahaya yay bixeen. Wasaaradda beeraha ee dowlad deegaanka lagalama tashan.
Beeraleydii baa loo qaybiyey, yacni waa lagu soo dhexgelahayaa.
Dadkaa la soo dhaweysanaya.
Ha la soo dhow, waa la kasban hayaa.
Aada weyn, aada weyn. Marka dowladda
Toogii bay marka xidheen, wayna leexiyeen, waxay ku leexiyeen beerihii iyo banki Tuli Guuleed ee beeraha badnaa bay ku leexiyeen.
Pointan deegaanka Hadalkan gobolkeena wayna soo dhexgalay, kumayna jirin.
Cid ka hadashayna ma jirto. Waa runta.
Oromada ka shekeyn, laakiinse maxabadaasi noo qabata waan dhexgalla.
Sax.
Okay, bal dhinacaya aan aadno dalka Eritrea. Ciidamadiisu waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray. Ethiopia wax badan ayaa waxay ay codsatay in ciidamada laga saaro meesha. Xitaa wadamo fara badan baa la hadlay nimankan lagu magacaabo Eritrea.
Ethiopia.
Eritrea oo ciidamada meesha ka saara.
Midowga Yurub baa ugu badnaa oo ugu dambeeyay waraaq soo saaray uu kula hadlay.
Ha. Laakiin ninka Afarqiha waa diiday.
Sax.
Dhaguhu dhagaha yaar.
Xataa waxaa la hadlay Antonio Blinken baa la hadlay oo yidhi ciidamadiisa si u degdeg meesha kala bax.
Waxaa oo dhan dhagaha yaar buu ka gashaday.
Sax.
Ninku nin wax maqlahayo mo.
Sax.
Duqan Abiy wuxuu u baahan yahay inuu dagaal qaado.
Sax.
Dagaal asagu tabartiisu waa dagaal baan qaaday, laakiin dagaalkiisu badan guul ma keeno.
Dagaalkiina Amxaaraday ka sukaysay jabhada dhex fadhiyaan oo uu ka bixi laayay oo lasoo marka.
Aada wey. Sidoo kale TPLF na guux baa ka yeedhay, lafteeda dagaal bay qaadi rabtaa.
Sax.
Noo dulmar ee waqtigaa nahayo.
Arrintaas way jirtaa, colaado. Muxuu ahaa Siyaas Afwarqi, madaxweynaha Eritrea, wuu diiday inuu ciidamadiisa gobolka kala baxo. Gobolkaasi waa gobolka uu maanta ku cadgoosan karo. Gobolka waa gobolka yacni ay maanta Fano ay ku mucaarasan tahay, Amxaaro oo yacni muxaafid mucaarad israacday oo Oromo iyo waxa weye Abinacayb isku raacday. Waxay isku raaceen gobolkan barwaaqa sooranka ee waqooyiga Tigray ee Walqayta la baxay dartii ayay isku raaceen. Waana gobolka yacni uu raba muxuu ahaa Siyaas Afwarqi inuu ku dagaalgalo oo uu hub ka dhigto. Waa gobolka Walqayta ee waxa weeye TPLF ay leeyihiin. Aftiha laga qaado, qowmiyadda Amxaaradana ha laga saaro. Marka gobolka wuxuu isticmaalayaa Siyaas Afwarqi, hub ahaan buu isticmaalayaa. Waana waa gobolka uu ku awrkacsado qowmiyadda Amxaarada uu ka awrkacsado ee lahaanshihiisa la isku haysto. Ee maanta waxa weye TPLF ay leeyihiin. Heshiisyadii Pretoria waxaa ka mid ahaa gobolka waqooyi Tigray ee Amxaaradu ay ku habsatay in yacni marka u horeysaba doorasho intaan Tigray loo qabanin gobolka lagu soo celiyo gacanta qowmiyadda Tigreega. Gobolkiina waxa weeye waxaa ku habsaday Amxaare iyo Eritrean iswad. Ciidanka Eritrea gobolka kusugan waxaa la sheegaya 70,000 inuu yahay. Marka gobolkaasi dagaal unbuu kaga saari karaa, dagaal unbaa lagaga saari karaa oo yacni heshiiskii Pretoria in la fuliyo waxaa gundhig u oo number one u ah in Walqayta zone Amxaare iyo Eritrea laga saaro. Haddii yaa ka saari? Adiga colaadama ka saari?
Wax ka saari kara ma jirin.
Aduba ka saari?
May.
Bas dee Abi hadal buu hayaa. Afar taangiyo lagu soo dhigay, muxuu ahaa, kilo aragti lagu soo bandhigay tarbuunka Xamar oo kale wey meeshan ayaan horba horta soo bandhigay. Kilo horti waa la immigration marka la socda sii maraa. Afar gaari oo meesha lagu soo bandhigay waxba kama qaban karaan 70,000 oo waxa weeye iyo 1 milyan oo Amxaaro isla socota. Marka Abiy Axmed waaba ku bariyey, Etoobiya way kala dhaqaaqday, wadadii fashilkayna qaaday, deymaana la diya, xataa adduunyada dhan baa haysata. Halkan Etoobiya kagama sheekayn karno, bil haddaan ka sheekayno ma dhammaanaysa xaaladeeda wax uu Abiy dhibka haysta.
Halkan baan ugu faahfaahin doonaa daawadayaasha na hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal aan yar aadno dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa ka furmay wadahadal u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaa u matalahaya Galmudug ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, sidoo kale iyo ninka lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka ee Ciid. Labadaa nin waa laba nin oo hal beel ah kasoo wada jeeda, laakiin laba maamul ayay ka kala tirsan yihiin.
Ka kala tirsan yihiin.
Wadahadalkaas waxau gundhigiisu uu yahay deegaanka Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiintan qabiilka ay kasoo jeedaan dagaal baa dhex maray ciidamada loo yaqaano Liyu Boolisa iyo dadka shacabka. Marka arrintii baa la rabaa in wadahadal iyo nabadeyn lagu soo dhameeyo.
Soo dhameeyo, sax.
Marka mas-uuliyiintan oo ka kala socota labadaa maamul ayaa waxay soo gaadheen magaalada Jigjiga. Wadahadalkaas bal muxuu ku saabsanaa?
Wadahadalkaa wuxuu ku saabsanaa oo colaada uu daba socday shaqaaqadii ka dhacday gobolka loo yaqaano Qoraxay iyo ku dhex martay ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka Galmudug iyo maleeshiyaadka beelaha waxa weeye deegaanada xuduudka dega, gaar ahaan degmada muxuu ahaa loo yaqaano Balanbale iyo Caabud waa kasoo duulay ayuu daba socday. Marka labada madaxweyne ku-xigeen ee midna Jubbaland ka socdo, midna Galmudug ka socdo, waxay kasoo jeedaan muxuu ahaa hayb ahaan reerka meesha degay kasoo jeedaan. Marka waxaa casumay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar baa casumay. Sidoo kale waxaa goobjoog ah hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed baa goobjoog ahaa. Marka arrintan heshiis baa laga gaadhay, waxaana lagu dhameeyey yacni khilaafkii wadahadal baa lagu dhameeyey, waxaana la go'aansaday hubkii la kala qabsaday in la isku celiyo. Haddii waxa weye dhimashada iyo la kala dheer yahayna, reerkii waxa weye haldheerida leh Inay dhiig bixiyaan oo mag ay qaataan baa lagu soo gunaanaday.
inay dhiig bixiyaan.
Si fiican is afgarad ba kusoo dhammaaday. Intaa ayuuna ahaa kulanka nuxurkiisu.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay dalka Ethiopia gebi ahaantiiba oo aada moodo in uu dagaal ku jiro. Muuqaalkaa sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.